Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu si gaara uga eegi doona hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo la aaminsan yahay inuu yahay maqaarsaar meesha la keensaday oo aan isagu lahayn awood iyo sidoo kale wax uu ku hogaamin karo xukuumadda uu hadda ra-iisul wasaaraha u yahay. Haddaba hadal ka soo yeedhay oo xaqiiqada ka fog, sidoo kalena ay isasaaweeyaan hadallada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan waxay warbaahinta ka sheegaan iyo waxay ficil ahaan u sameynayaan ayna ahayn kuwa iswaafaqaya. Haddaba hadalka ka soo yeedhay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xaqiiqada ka fog, oo waxa uu ka shaqayn hayaan isaga iyo xukuumaddiisa iyo sidoo kale madaxweynihiisuba iyo waxa uu ka hadlaya aysan xataa isku jiha u soconin. Arrintaas ayaynu ku falanqayn doonaa barnaamijkeenna, waxaana qaybtan si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa ficilada ee guracan ee uu sameynaya iyo hadalka marin habaabinta ah ee warbaahinta uu ka sheegay, isagoo aad moodid inuu sida uu madaxweynihiisu u hadlayo keliya u hadlaya. Haddaba intayna u gudagalin, waxaan ka codsanaa marka hore inaad channelkeena kusoo biirtay adigoo subscribe sii dhahanaya, barnaamijkana like sii saar si uu asxaab kale usii gaadho. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka hadlay nidaamka qabaliga ah ee xilalka loogu qaybsaday, isagoo sheegay inuu aada u dhibsaday hanaanka ay hadda wax u qaybsato dadka Soomaaliyeed. Haddaba haddaynu intaasi iskor istaagnay, intayna qaybta kale iyo hadalkiisa kale ayna sii gudagelin, in nidaamka qabaliga ah ee wax loo qaybsaday ee 4.5-ka inuu xun yahay waa la wada ogyahay, balse laakiin xataa nidaamkii qabaliga ahaa ee dadka Soomaaliya ay wax u qaybsanayeen may u cadaalad faleen? Horta ninka u cadaalad falaq ee nidaamka qabaliga ah ayaa waxa kalena la fili karaa inuu wax ka qaban karo oo dhinac qabaliga wax ka wanaagsan uu keeni karo, balse laakiin nidaamkii qabaliga ahaa ma u cadaalad faleen oo cadaalad xataa dadkii 4.5-ka wax ku qaybsanayeen nidaamka dawliga ah may u cadaalad faleen baa horta meesha taalla. Waa sida ka muuqata xukuumaddiisa iyo qabyaaladda iyo eexda iyo in dadka maaragta waxa weeyaan wanaag iyo dadnimo lagu soo xushay iska daayey, waxaa lagu soo xushaa kana i dhow iyo kana ila jifa iyo kana maxay ah. Haddaba arrintaasi waa qeybta koowaad ee hadalkiisa, waxaana laga dheehan karaa in hadallada ay warbaahinta marinayaan aysan ahayn wax jira oo ay tahay marin habaaban iyo hadal iska laablakaca oo aan sal iyo raadtoona lahayn. Isagoo sii hadlay ayaa waxa uu yidhi: waa in nidaamka 4.5-ka ah aan ka baxno, waana in xildhibaanka laga daayo cadaadiska oo aqoon lagu raadsado jagooyinka dawliga ah si aan isku xukumno. Markii aan iska saxno ayay cadaaladdu iman doontaa, ayuu yidhi oo hadalkiisa uu sii raaciyey. Haddaba xukunkaas oo isagii ma hayso, isaga ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ma ah. Soo jagooyinka dowladda ee la sheegahayo ciddii ee aqoon iyo dadnimo dadka kusoo xulan lahayd soo isaga ma ah ayuu u sheegahayaa? Waa la yaabe, cidda uu sheegahayo u tilmaamahayo waayo? Soo ma ahan dadka dhalinyarada ee Soomaaliyeed haddii ay aqoon ay ku raadsadaan ciddii aqoonta ku shaqaalaysiin lahayd? Soo xukuumaddiisa ma aha? Haddaysan xildhibaanka dabagalin oo ayn xildhibaanka inuu shaqo geeyo aysan raadinin, cidda helahaysa shaqo iyo shaqada uu u baahan yahay waa ayo? Su-aal u baahan in la isweydiiyo. Hadalka marka been abuurka ah ee warbaahinta dadka loo soo marinhayo waa in laga daayo. Dadku ma ahan xawayaan, waa dad Soomaaliyeed wax garanhaya. Waxa meesha ka jira waan ognahay. Aaway 3000 iyo dheeraad shaqaala Soomaaliyeedoo oo aqoontooda ku joogay shaqooyinkiisa idigii ka caydhiyey ee ku bedelay qabiil iyo qabyaalad? Cadaaladdaad sheegaysa ay ee iman haysa miyaad u samaysid? Ta iman doonta soo cidda looga baahnaa inaad adiga inaad hadda dhaqaajiso adiga ma ahayn. Cidda mas-uulka ah ee shaqaalaha iyo dadka shaqada raadsanhayo iyo nidaamka dawliga cadaalad u sameeyan lahayd ee ku hogaamin lahayd soo adiga ra-iisul wasaare ayaa u tilmaamaysaa? Ciddaad shaqada aad u lahayd ciddaad u tilmaamaysa ee qabanaysa waayo? Oo waxaan maaragtay waxa weeyaan in la hadlo oo microfon la qabsado macna ma keenayso. Waa in wax nuxurlo oo dadka Soomaaliyeed manfac iyo caqliga galahaya waa in la sameeyo, waa in ficil loo sameeyo. Hadalku macno ma keenayo. Hadal badan ahaan ma buuxshay, Soomaalida horey ugu mahmaaday. Hadal macno ma keeno, waxa wax sameeya waa ficil iyo in la sameeyo. Haddaad maanta oo dhan hadal wanaagsan sheegtid laakiin uusan ficil la soconin, macno ma keenayo. Nin hadlay unbaad noqon haysaa. Marka taasna waa intaas. Waxay tidhahdaa nin la sugayo yaa sugaysaa. Ra-iisul wasaarihii la sugahayey ee maaragta waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ay sugahayeen ayaa waxa uu isaguna cid kale uu sii sugaya, cidda uu sugayna lama fahmayo. Marka ninkii mas-uulka ahaa hadduu isagiiba dad kale uu sugahayo, cidda uu sugayana aan la fahmayn, soo nasiib darra ma aha? Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu sidoo kale soo hadal qaaday musuq maasuqa laga sheega Soomaaliya, ayadoo dhowr maalin ka hor dalka Soomaaliya uu galay musuq maasuqa kaalinta koowaad dunida oo dhan marka la qiimeeyo. Waxaana nasiib darro ah kaalintii ay sanadkii hore ee 2021-kii ay ku jirtay in sanadkan ay hoos uga dhacday. 7 bilood bay joogaan, hoos u dhacaasaana maaragtay waxa weeyaan Soomaaliya ku dhacay. Musuq maasuqana halkaas ayuu gaadhsiisan yahay. Ra'iisul wasaaraha hoose hadlay waxa uu yidhi waxaa musuq maasuqa laga saari karaa dalkeenna in la fahmo nidaamka dowliga. Musuq maasuqu waxa uu noqday oo Soomaaliya ka noqday in qayb kasta oo dalkeenna uu qayb ka noqdo oo uu galo. Haddaba ra'iisul wasaaraha isaga maaragtay Xamse Cabdi Barre ciddii la dagaalan lahay musuq maasuqa weeyaan, balse laakiin xafiiskiisa ayaa musuq maasuqa uu lambar one ka yahay, xafiiska madaxweynaha lambar one ka ah. Isaga iyo madaxweynuhuba jifooyinkooda ayaa waxay musuqmaasuqii ugu badnaa ay ku naasnuujinayaan. Haddaba marka u horeysa een musuqmaasuq in lala dagaalamo loo baahan yahay, waxna laga qabto isdabamarinta iyo laaluushka iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed, soo maahan inaad adu iska bilowdid. Haddaad adigiiba aad meesha uu ka dhalinayay uu ka bilaabmayay ay tahay, yaad wax u sheegi kartaayoo yaad musuqmaasuq kala dagaalami kartaa? Qawda maqashii waxaana u qabanayay weeyaan hadalka madaxweynaha iyo ka ra'iisul wasaaraha intaba. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna meesha ay iska saaweeyaan waxay tahay in waxa ay ku hadlayaan iyo waxa ay samaynhayaan inaysan isku mid ahayn. Hadalka warbaahinta loo sheegayo markii dadka lala hadlayo iyo ficilka laga shaqaynhayaa isma waafaqayaan mar kasta. Bal u fiirsada dadka Soomaaliyeed, ficilada la samaynhayo iyo hadalka marnaba isma waafaqayaan. Waxaana fiican siyaasiga ama madaxda dadka Soomaaliyeed madaxda u ah waa inay iswaafajiyaan marka hore waxa ay sheegayaan iyo waxa ay qabanayaan. Haddaad tidhaahid musuq maasuq waan la dagaalamay, musuq maasuqna uu gurigaaga lambar one ka yahay oo gurigaaga aad ay maaragtay meesha ugu darani ay tahay, soo laba hadal oo iswaafaqaya ma aha. Musuq maasuq baan la dagaalay iyo anigaa musuq maasuq lambar one ka isma qaban hayaan. Waa waxaa u horeysa inaad marka hore aad ka bilowdo gurigaaga ood musuq maasuq aad u la dagaalantid. Adi markaad nadiif ka soo iska soo dhigtid baad dadka kalena u sheegi kartaa. Laakiin nin isagiiba tuuga tuug baan ilaalinhayaa ma noqonayso. Marka hadda wuxuu ka hadlayaa arrimaha qaybta hore barnaamijka saan aad ku maqasheenba, wuxuu ka hadlayaa ra'iisul wasaaruhu in shaqada iyo habka wax loo qaybsanayo ee 4.5-ka in laga baxo. Bal in laga baxo way fiicnaan lahayd oo dadka Soomaaliyeed aqoon iyo karti iyo ka dadka Soomaaliyeed wax u qaban haya, xilka ugu sarreeyana ku gaadhaya aqoontiisa iyo kartidiisa iyo rabitaanka shacabka, way fiicnaan lahayd. Laakiin nin qabanba waayey oo cadaalad u samayn waayey 4.5-kii, miyaa laga sugahayaa in uu dadka Soomaaliyeed aqoon iyo karti iyo maaragta waxa weeyaan ku shaqaalaysiiyo? Lagama yaabo. Midda kale, soo isagii madaxweynuhu uu ku ololeynhayay in maaragtay shaqaalaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya ee dowladda u shaqeeya inaan cidna maaragtay waxa weeyaan shaqadooda laga caydhin, 3500 oo shaqaale rayida oo qaarkood muddaxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay shaqada ku jireen, dowladdii ka dambeysayna la dhammaystay, kartida iyo aqoontoodana ay ku joogeen, soo isaga saaray. Maxaase lagu bedelay? Ma aqoon iyo dad dadkaa ka wanaagsan baa lagu bedelay? Laguma bedelin. Waxaa lagu bedelay qabyaalad iyo qurun iyo dad ay maaragtay waxa weeyaan jife iyo kana saaxiibka iyo kana ii dhow ayaa lagu wada keenay. Markaas ayuu ra'iisul wasaaruhu intuu soo istaago wuxuu ina leeyahay 4.5 ka laga baxa. Bal haddaynu soo qaadano 4.5 ka laftiisa, isaga kursiga uu ka fadhiyo dadkii ugu fadhiyey soo kay isaga jifadiisii taliskii booliska maaragtay waxa weeyaan aniga ma dhaafa yidhi, muxuu u cadaalad fali waayey? Bal wax kale iska daay. Markaasaa u malaynaysaa inuu dhallinyaro Soomaaliyeed oo intay shahaadadooda iyo aqoontooda ay ku tartameen ninka aqoontiisu ku soo baxa qaadanhaya? Ma malaynhayo, mana dhacayso. Marka isaga iyo madaxweynihiisu way kala daran yihiin. Waxay dadka warbaahinta uga sheegaan iyo waxa ay ficil ahaan u samaynhayaanna waa laba kaaf iyo kala dheeriya oo aan isku jaha iyo isku dariiq iyo isku maaragtay waxa weeyaan nidaam toonaan ahayn. Dadka waxaa la rabaa been iyo warbaahin maaragtay waxa weeyaan saxaafadda intii mikrofoonka la qaato sida maaragtay waxa weeyaan filin la jilayoo kale loola dhaqmo. Siyaasiguna waa ka runta u sheega dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya markuu mucaaradka ahaan jiray wixii uu sheegi jiray dhaliisha hadday waqtigii maaragtay waxa weeyaan ay ka ahayd inuu dadka Soomaaliyeed saxaya, soo isagan ka sii daray. Waxaan xataa la maqli jirin oo qabyaaladu ay ugu horeyso kan dabaalan haya. Ra'iisul wasaarihiisu waa ka sii daran yahay, waa nin la keensaday oo maqaar saara oo aan isagu xataa baawarba lahayn oo xataan xafiiskiisa maamuli karin. Marka Bal inaad aqoon iyo ka hadashid dadnimo iyo in qof kartile meesha uu yimaado, waxaa ka horeysa inaad adu dad iska dhigtid oo adu kartidaada iyo xataa xilka aad haysid maqaamka uu leeyahay inaad ku shaqayn kartid. Adiga aan ku shaqayn karin, haddaadan ku shaqayn karin oo lagaa hortaagan yahay, waa inaad iskaga tagtid meesha. Haddaad maaragtay waxa weeyaan aadan meesha kaga tegin, waa inaad ka macna waxa ummadda Soomaaliya u samaynhaya, ama waa inaad meesha iskaga tagtid oo iskaga casishid. Haddaadan waxba qaban karin oo lagaa hortaagan yahay ood awood lahayn, waa inaad maaragtay waxa weeyaan meesha badnaysid. Haddaad maaragtay waxa weeyaan power leedahayna, waa inaad xukuumad shaqaynaysa, la dagaalamaysa musuqmaasuqa, waxay dadka u sheegaysaa wax jira yahay, waa inaad ka shaqaysid. Ra-iisul wasaarihii la shaqayn jiray madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii ugu wanaagsanaa buu ahaa marka la fiiriyo waxqabadkiisa. Nin nool buu ahaa oo karti leh, xukuumaddiisiina waa uu dhaqaajiyey, musuqiiba la dagaalantay, dib u dhiskii ciidanka iyo habeyntiisiiba wax badan ay ka qabatay. Xukuumad waa midda diiran ee dadka maaragtay soo jiidan karta, dadka isbeddel ku samayn karta. Marka inaad waxa weeyaan adigu aad la timaadid dowladnimo ayaa maaragtay habboona inaad waxaan maaragtay macno lahayn.